Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, welcome back. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaad channelkeyga ka cusubtidna, subscribe saar, subscribe-ka hilmaamayso. Asxaabta, maanta waxayaan sameysanayaa shaahi caana geel laga sameeyey, caanaha geelka oo freshka ah ayaan ku sameynaya insha Allah. Sidaan u sameynaya ayaan tusnaa asxaabteyda qaaliga, daawasho wacan. Soo hadda saxankan waxaa iigu jiraa heel, sanjabiil shiidan, filfil midoob, dhagayaro iyo qalfo ayaa meesha iigu jiraa saxankan. Weelkaana sufriyadan waxaa iigu jira caano geel, 4 bakeero caano geel ah waaye oo fresh ah. And then saxankaana heelkii iyo qalfihii iyo waxaa iigu jira filfil midoob iyo sanjabiilka shiidan. Haddaa sanjabiil shiidan haysanin laazim ma aha, asiga oo sidiis yahay ayaa shiida kartaa. Marka insha Allah sidaas ogaada. So surfiyadan caano geel ayaa iigu jira. Marka hadda sidaan u sameynaya ayaan tusnaa. Hadda waxaan ku leenayaa spices oo shaahiga aan ku karsanay. Marka heelka ayaan ku shubay, kadibna waxayaan ku darayaa dhageyaro and then qalfo waaye iyo filfil midoob. Filfil midoob hadaa dhadhan ku yaalo okay waaye, hadaa ku yaalin wixii ku yaalo shishiidkaaga isticmaal. Wax yar isku kuleey. Soo asxaabta, ilaa 2 daqiiqo ayaan ku leenayaa heelka. Kadib insha Allah waan shiideynaa. Marka hadda waan sii kuleynayaa and then hadda diyaar waaye, waan ka dejiyey, caanaha ayaan dabka saaray. So hadda waan shiidayaa, heelkii ayaan shiidaya oo dabka aan ku kuleyneyni waa kay mashiinkaas ayaan ku shiidayaa. Kadibna waxayaan ku daraa sanjabiilka oo shiidan, waa hal qaado sanjabiil shiidan waa ayaan ku dhex daray. Marka kule hal mar ayaan isku shiidaya, si fiican u shiid. Sanjabiilkaan isticmaali sanjabiilka oo boorbarka waa, hadaa ku yaalin sanjabiilka dhadhanka ayaa isticmaali kartaa. Waa kay asxaabta, waa arkaysiin, waan shiida maasha Allah. All the spices keeni diyaar waaye, waan shiidan oo shaahay ku darsanayna. Marka intaan waa badan yahay, hal qaado ayaan ka isticmaalaynaa, inta kale meel ayaa dhigi kartaa. Soo hadda caanaha waa karkaray, waxayaan ku shubay 2 qaado oo caleen ah. Haddaa caleen zaaid jeceshid waa ku darsan kartaa. Marka 2 qaado caleen ayaan ku shubay, caleen shaah ah. And then kadibna waan sii sugaa, ilaa 15 daqiiqo ayaan karinayaa. Si fiican ina caleentii caanaha isku dhex galaan ayaan rabaa. Marka si fiican ayaan u karinaya ilaa 15 daqiiqo, strong tea ayuu noqonayaa. Hadda 10 daqiiqo ayaa laga joogaa shaahiga dabkii saara. Marka hadda waxayaan ku darayaa heelkii iyo sanjabiilkii aan soo shiidayay ayaa hal qaado yar ayaan ku daray. Kadibna ilaa 5 daqiiqo ayaan ku karinayaa. Markaas ayaa 15 daqiiqo kaamil noqonaya dabka saaran. Soo sidaas la socda asxaabta. Marka heelka hal qaado ayaan ka isticmaalnay oo maanta soo shiidanay. Inta kalena meel ayaad dhiganaysaa, maalintii aad u baahantid waxyaabaha kala rabta ayaa ku karsanay, ama shaah hadaa rabtid, anything ayaa ku karsan kartaa. Marka insha Allah meel ay iska dhigi kartaa. Soo asxaabta, waa arkaysiin, waa ka shaahigeen maasha Allah, very strong ayuu noqday. Marka hadda wax yariis ayaan karkarinaya, kadibna diyaar waaye shaahigeeni. Soo asxaabta, waa kee maanta shaahi caano geel ayaa la cabayaa, caano geel fresh eh maasha Allah. Caraftiisa ayaan jeclaa caano geelka markaa shaahiga lagu kariyo. So I hope insha Allah adinkan inaa wax ka faa'iideen asxaabta, inaa ka hesheen maanta shaahiga aan kariyey. Soo asxaabta, waa kay shaahigeena diyaar waay. Marka bakeeriga ayaan ku shubanayaa. Waa kay shaahigeena caano geelka oo freshka eh maasha Allah. Soo asxaabta, maanta shaahiga sukar ma ku darin because hooyo ayaa ila joogtaa. Marka shaahigan labadan bakeeri anagaa cabayna anii hooyo. So that is the reason maanta shaahiga sukar ma ku karinin. Marka my good people, haddaa adiga rabtid sokorta waa ku karsan kartaa ama waa ku qasan kartaa si aad jeceshid. Cabirkaaga ayaa ku karsanaysaa ama cabirka ayaa ku qasanaysaa sida aad jeceshid. Marka asxaabta, sidaas ayaan sheegayaa. So waa ka shaahigeen. Marka shaahigeen waa kay maasha Allah diyaar waaye asxaabta, kusoo dhawaada. Buskut ayaa lagu cunayaa. I love shaahiga marka aan kariyo buskut aan ku cunay, so delicious. So insha Allah asxaabteeda qaaliga, I hope inaad ka hesheen maanta recipe-ga oo shaahiga aan ii sameeyey. If you like this recipe, thumbs up, like and share dheh si walaalaha kale u arkaan ka faa'iidaan. Haddaad channelkay ku cusubtidna subscribe saar. Subscribe markaa dhehaysid, subscribe dhinaciisa gambaleel yar ayaa ku yaala, gambaleelkaas riix. Mar walbaan video soo gelin notification lagu soo diraya. Till then asxaabta, next video ismaqleynaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducadaygu xasuusta mar walba aad duceysanaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.